Shirkadda Telesom Group ayaa si weyn maanta uga dhex muuqatay carwadii warshadaha oo laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed. Carwadaasi markii la furay waxaa soo kormeeray islamarkaana eegayay qaabka ay carwadu u socoto xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horeeya Wasiir Maxamed Kaahin, Wasiir Saajin iyo wasiiro kale, Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka maalgashiga, gudoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin kale. Markii goobtaasi ay tegeen waxa ay kormeereen xarunta Telesom Group ay ku lahayd goobta carwada, iyagoo si weyn warbixin uga dhageystay operation ku-xigeenka howlgelinta shirkadda Telesom, Maxamed Isaaq, oo warbixin dheer ka siiyey Telesom iyo sida ay bulshada ugu faa'iideysay iyo sidoo kale guud ahaan Telesom Group waxyaabaha ay bulshada u qabato. Waxaanu yidhi:
Barateeno waxa weeyaan mar walba inaan annagu update ahaano ayaan waxa weeyaan ku dadaalnaa. Halkan waxaan u nimi wasaaradda maalgashiga aanu halkan ugu nimi. Waxaa kaloo nahay shirkadda ugu ballaaran ee waddanka maalgelin kala duwan ku samaysay, ama Dhaweeye ha haato ama Daarusalaam Bank ha haato, dhammaantood waxaa hooyo u ah shirkadda isgaarsiinta Telesom oo iyadu capitalkeedii ku wada maalgelisay ugu yaraan 13 portfolio oo kala duwan, hadday insurance tahay, hadday Dhaweeye tahay, hadday Kaabsan tahay, hadday waxa weeyaan runtii Zaadka tahay, oo runtii adduunyadu waxa weeyaan meelo fara badan oo adduunka ka mida iyo dadka adduunka ugu caansan ay ka hadleen stageyada caalamka kaga hadleen inaynu nahay hogaamiyeyaasha.
Intaas kadib guddoomiye Maxamed Isaaq oo si gaara ula hadlay Bulsha TV ayaa si faahfaahsan uga waramay carwada ka Telesom ahaan iyo sidoo kale ka Telesom Group ahaan waxa ay kaga qayb qaadanayaan bushaarada ay bulshada u hayaan, maadaama carwadu ay tahay bilow, waxyaalaha ugu muhiimsan ay bulshadu ku farxi doonaan ee ay ka helayaan carwada. Waxaanu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsha TV iyo waxa weeyaan iyo tiimka waxa la shaqaynayaa, marka hore waan idin mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay, dadweynaha halkan ka soo qayb galay carwadan shirkadaha kala duwan leh. Haddii aan u soo noqdo waxa weeyaan shirkadeeda Telesom amase Telesom Group, waxaanu ku soo bandhignay maanta sidii shacbigu nooga bartayba ama macaamiisheedu ay nooga baratay adeegyo kala duwan oo casriya. Xagga isgaadhsiinta waxaa ugu mudan inaannu mar labaad waxa weeyaan 5G-gii mobilka lagu isticmaalayey iyo isaga oo fibera oo guryaha lagu isticmaalayo iyo meheradaha inaannu keennay. Markaas adeegaasaanu keennay xagga isgaadhsiinta marka la yidhaahdo, iyo adeegyadii hore oo runtii aanu mid walba upgrading iyo cusboonaysiin lagu sameeyey. Dhinaca Telesom Group ahaana waxaanu soo bandhignay runtii adeegyadii lanooga bartay ee ahaa oo ugu cusub yahay marka Daarusalaam Bank laga hadlayo, Waafi Mastercard ayaanu keennay oo 20 maalmood ka hor aanu launch garaynay, oo runtii dadkuna ay si fiican ugu adeeganayaan, dal iyo dibadba lagaga shaqaysanayo ayaanu keennay. Sidoo kale waxa ay shirkaddu ama Telesom Group dadka u ballan qaadaysaa ay keentay adeegii xagga dhismayaasha oo Kaabsan baa joogta oo iyaduna soo bandhigtay adeegyo amase products amase waxa weeyaan sida kala duwan oo sida labankii iyo shubkii waxa weeyaan guryaha dabaqayada ah lagu dhisayey ayaanu iyadana ku soo bandhignay. Somgas oo iyaduna runtii soo bandhigtay gaastii dabiiciga ahayd oo aynu ahayn shirkaddii ugu horreysay 2009-kii oo iyaduna qiimo dhimis soo samaysay. Dhammaan adeegyada aan idiin soo sheegay, 5G-ga hadduu ka guriga yahay iyo hadduu ka businesska yahay iyo hadduu ka qofku mobilkiisa uu ka isticmaalaya yahayba, intaba maanta qiimo dhimis ayaa lagu sameeyey. Adeegyadaas ayaad halkan ka helaysaan insha Allahu toddobada lixda maalmood ee soo socota ee aynu halkan sii wada joogi doono. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa macaamiisha shirkadda Telesom oo ay ka mid tahay Bulsho, ka mid tahay TV-ga Bulsho iyo dhammaan waxa weeyaan macaamiil weynaha shirkadda Telesom oo runtii aanu leenahay, aanu aaminsannahay 90% in qof kasta oo reer Somaliland ku nooli uu yahay macmiil ka mida Ama uu adeegyadayada kala duwan uu mid ka mida uun isticmaalo ama dhammaantoodba uu isticmaalo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan soo dhoweynayaa macaamiisha kala duwan ee Telesom, ama kuwa baank ha noqdaan, ama kuwa dhaweeye ha noqoto, ama kuwa gaasta ha noqdo, ama kuwa Kaabsan ha noqoto, iyo dhammaan adeegyo alla waxa kale oo dhan baan idinku soo dhoweynaynaa.